Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayna islaam dhammaan asxaabi meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa cuntero aada u fudud aad ku cafuri kartid, aadna macaan badan ayaa sameysan doona. Marka haddii aad jeclaystaan, waxaa iniga codsanayaa subscribe, like, share intaba inaad igu caawisiin. Aadan maastirbaantinin waa idinkaga mahadcelinaya sida mar walba ay igu xirantihiin, ay igu dhiirigelisaan, waa idinkaga mahadcelinaya. Soo dhawaada inay leeyahay. Marka waxyaabayaan ka sameynay tusinaya asxaabe, daawasho wanaagsan. Waxaan kaysnaa laba bac oo jiis ayaan kaysnaa, cusbo iyo ukun. Kan waxaa la ricotta la sida oo jiis le waaye oo jilcan, laakiin oo waxaa rabta ku darsan kartid oo foornada la gelinayo. Tortillas ee meesha kaysnaa iyo spinaci oo biyo aan kusoo kariyey. Marka biyihii ayaan kasoo miiray, kadibna saa u sameynaya inay tusinaya. Ukunta ayaa kusoo dhadhanayna. Spinachigana laba bac oo buuxda ayuu ahaa, oo maxaan ku dhahay, maasha Allah, oo saad u yaran oo waaweyn. Marka biyahaad ku saaraysa, waa dhaqay, biyo ku saar. Markuu karo kadibna biyahaad kasoo miiraysaa, baaquli kusoo shubanaysaa. Marka ukuntii wixii markaa kusoo ridanaa, jiiska ayaan kusoo darsanay, maxaan ku dhahay, cusbo iyo waxyar filfil ayaan ku darsanay. Kadib iyo maxaan ku dhahay, ricotta ayaan kusoo shubanay, jiiskas oo isagana oo jilcan iyo jiiskan kaleetana bacda dhan oo ku wada gediya ujeeday. Kulli wixii meesha dhigtay dhan oo ku wada shubay. Jiiska marka hal xabo ayaad ku shubaysaa, hal badan xabadka kaleetana hadhowda ayaa korka uga shubanaysaa. Marka saxanka ayaa soo qaatay tortillaskii, waxaa sameynaya ceeshkii oo shawaarmada loogu talagalay waaye. Saas ay uga shubaysaa. Marka aad qasatid wixii dhan, xabad ayaa soo saaraysaa, korka uga shubaysaa, haddana mid kale kusoo dabooleysaa, haddana sidii le uga shubaysaa. Dhag saas le ku wadaysaa laba xabo saas markaa yeeshid. Xabadda oo saddexaad waxaad ku shubaysaa yaanyada oo shiidan oo diyaarsan. Yaanyadaas waaye midaas ayaa ku shubanaya inay tusiyadaa. Marka aa ku shubo kasir oo jiis ayaa haddana ku shubaya, saas le ku wadaya. Laba xabo oo xasaaraya spinaci midka ah, laba xabad oo saddexaadna yaanyadaas ayaa ku shubanaya iyo jiiska. Saas le ku wadaya. Mar walbana saas ayaad ku wadaysaa ilaa aad ka dhameysid. Oo ceeshkana oo 12 xabo waaye bacda intaas ayaa ku jirta. 12da xabo dhan oo ku dhameynaysaa. Marka saas le ku wadaya, wuu kusoo dhameynaya insha Allah. Sida marka kusoo dhameeya arki doonta saa u sameynaya, haddana ayaa inay tusinaya. Yaanyada markaa ku shubtadana jiiska le ku shubaysaa, kadibna haddana saas le ku wadaysaa. Markaa kusoo dhameynaya kulli, xabadka ugu dambeysa markii la gaaro inay soo laabanaya. Waa kusoo dhameeya asxaabe. Xabadda ugu dambeysa waaye, yaanyada ku shubaya, kadib haddana jiiska intii soo hartay dhan aan ku wada shubaya. Kadibna foornada ayaa gelinaya. Marka waxaan u geenaya 250, kore hoosta waan u daaraya. Wax yaris loo saarnaanaya, kaa gubanin. Mar walbana isha ku hee, dhaqso ayuu kugu bislaanaya. Marka foornada gelinaya soo inoogu soo baxay arki doonteen insha Allah. Saxaa isku soo laaban doona. 12 xabaa ku jira ujeedin. Ashkina way soo karta, diyaar waaye cuntadeeni. Marka maasha Allah, sias ayaa la rabaa inay kugu gadooto ay si fiican ay kugu karto. Waxay kor kasoo saaranaya nacnac waaye. Kadibna saas u jaranaynaa si ay kusoo baxday arki doonta gudaheedana si ay inoo noqotay. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Sidaas ay inoogu soo baxday. Maraway wax yar iska fudud waaye, aad ku afuri kartid, aadna u macaan runtii, maasha Allah waaye. Anaga ka helna, idinkana haddii aad jeclaystaan, waxay naga codsanayaa subscribe-ka, like-ta, share-ta, intaba inaa idiga iloowin. Marka cuntadan yarta oo fudud ayaan idin soo jeclaystay asxaab baraweeni leeyahay. Anaga ku afurnay, waa maasha Allah. Waxaan ku dhahay aadayna u macaan badan tahay runtii, aad ka heli doontiin ayaan rajeynaya.
Tijaabiya asxaabi dhammaantiin, waxayna leeyahay jasaakallahu kheyr. Sidaa mar walba ay igu xirantiin oo idinkaga mahadcelinaya. Marka tijaabiya cuntadeena saana inoogu soo baxdaan ku dhahay, waaw, inaba caadi maaha, maasha Allah waaye. Yaa afar wanaagsan asxaabe. Cuntadas kaleta ayaa sida diyaarsanay, rooti iyo burger ayaa diyaarsanay, baasta iyo suugadeed, maasha Allah waxaan ku dhahay. Halkana malaay iyo waxaa kusoo sameeyey broccoli waaye, maasha Allah, iyo farjiin Allah magaciisa mase sakiina saa u taqaanid. Isagana labada foornada ayaan geliyey, foornada ku keliyey aan kusoo kariyay aan dhehe, iyo cambo, maasha Allah, cabitaan wixii rabto kale aad kasoo dhiga adi jeclaysatid kana sameyso. Intaas ayaan jeclaystay aniga inaa idinla wadaago. Waxyar foornada aad ku dubanaysid waaye, oona maasha Allah aan ku dhahay aad ku afuri kartid. Wax kaleeta haddaa ma u baahnaanaysid aan ku dhahay. U macaan badan tahay, tijaabiyaan ilaa asxaabta oo tijaabisaana commentiga kusoo qora haddii aad jeclaystaan, insha Allah. Asxaabi baroween leeyahay, aadayna u macaan badan tahay, anaa idiin dhadhamiyey. Marka tijaabiya ayna asxaabtiinana oo la wadaaga, saanay u qurux badan tahay, quruxdeeda iyo macaankeedana waa isleeyahay, maasha Allah waaye. Markaa afuraysid oo afurkaada oo xir ka dhiman tahay la iska sii diyaarso. Waxaa ku dhahay markaas soo kusoo bislaatana saas u jara, markaa jabka u baahan tahay la ka jaranaysaa ayaan ku dhahay. Aadayna u macaan badan tahay runtii, anaa idiin dhadhamiyey. Baraween ilaa idinkana haddii aad jeclaystaan, maxaa ku dhahay, maasha Allah waaye, dhab isku siile waaye. Markaa saxaabe saanay u qurux badan tahay, kalarkeeda soo kusoo baxay iyo isbinaasigii wixii oo dhan maasha Allah ay isku yihiin. Marka tijaabiya haddii aad jeclaystaanna, waxaan iga codsanayaa inaad subscribe, like, share intaba ay la gudbin. Aadan baasti dhibaatiin waa idinkaga mahad celinaya. Jasaakallahu khayr idin leeyahay dhibaatiina. Soo dhawaada.